Waxaa caawa mar dhow halkan ka bilaabanaysa munaasabad casho sharaf oo si weyn loo soo agaasimay oo markaasi lagu maamuusay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisa heer qaran ee booqashada rasmiga ah u jooga maalmahan magaalada Nairobi ee dalkan Kenya. Munaasabaddan qiimaha badan waxaa soo diyaarisay mid ka mid a hormuudka hablaha Somaliland ee ku ganacsada ama ganacsiga weyn ku leh magaalada Nairobi ee caasimadda dalkan Kenya oo lagu magacaabo Saade Cabdidheere. Munaasabaddan waxay qayb ka tahay booqashadii uu maalmihii u dambeeyey madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisu ay ku joogeen magaalada Nairobi ee caasimadda dalkan Kenya. Saaka madaxweynaha iyo wafdigiisu waxay kulamo kala duwan la qaateen madax ka tirsan dowladda oo ugu horeeya guddoomiyaha golaha shacabka ee waddankan Kenya, iyagoo ka wada hadlay arrimo fara badan. Wararka arrimaha ku saabsan oo dhan waxa aan idiin soo gudbin doonaa waraysiyo ku saabsan oo aanu madaxda iyo dadka ka soo qayb galay la yeelan doono.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.